Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa cutubka Canada's regions, gobolada Canada. Ereyga regions waxaan rabaa inaan sii afeefto. Af Soomaali ahaan gobol unbaa la yidhaahdaa, provincena waa un gobol. Marka insha Allah mar walba waxaan isku dayi doonaa inaan labadooda kala saaro, laakiin aan kala fahanno regionka waa uu ka weyn yahay provinciga. Yacni hal region waxaa laga yaabaa inuu yeesho saddex ama afar ama laba gobol, sida aad arki doontaan. Marka taas waa afeef hore. Canada's regions waxay kala yihiin, Canada waxay leedahay shan region ama shan mantaqadood ayay leedahay. British Columbia, sida hadda aad muuqataan colorka buluuga ah, intaan gobolkan waa hal gobol, hal region iyo hal province ayuu isku yahay. Regionkanna saddex province waay. Regionkan waxaa la yidhahdaa Prairie Provinces, waa Alberta, Saskatchewan iyo Manitoba. Halkan maaragtay oo light bluega ahna waxaa la yidhahdaa Central Region ayaa la yidhahdaa, waa Ontario iyo Quebec, laba province ayuu ka kooban yahay. Kan dhinacan maaragtay barina waxaa la yidhaahdaa Atlantic Provinces ayaa la yidhaahdaa, wuxuuna ka kooban yahay muxuu ahaa Newfoundland and Labrador, Prince Edward Island, New Brunswick, Nova Scotia ayuu ka kooban yahay. Marka intaas areadaasna waxaa laisku yidhahdaa Atlantic Provinces ayaa la yidhahdaa. Waa hal region oo laakiin afar provinces ka kooban. Regionka ugu dambeeyo waa Northern Territories. Northern Territoriesna wuxuu kasii kooban yahay saddex territory ayuu sii kala leeyahay: Yukon Territory, Northwest Territory, Nunavut Territories. Marka sidaan hadhowdiba baran doono, Canada waxay leedahay saddex badood. Dhinaca waqooyi waxaa ku yaalo Arctic Ocean, dhinaca galbeed ama westiga waxaa ku yaalo Pacific Ocean, dhinaca barina waxaa ku yaalo Atlantic Ocean ayaa ku yaalo. Dabcan sida aad la socotaan, Canada dhinaca koonfurta waxay xuduud kale ay la leedahay wadanka Mareykanka, the United States of America. Marka waxa aan khariidadan idinkugu soo saaray waxay tahay, waxaan rabaa inaan maaragtay sawir ahaan horta marka hore intaadan informationka helin gudaha u gelin inaa horta kow aad khariidadii fahantaan. Marka Canada baaxad ahaan markii laga hadlayo is the second largest country on earth, waa wadanka labaad ee adduunka ugu weyn. Dabcan Russia ugu weyn adduunka, Canada ayaa kusoo xigto. 10 milyan oo kilometer square waaye baaxadda dhulka uu ku fadhiyo. Marka waa dhul aada u weyn. Saan horeyba usoo sheegnay, Canada waxay leedahay saddex badood: Pacifiga oo ku yaalo dhinacaas galbeedka, Atlantic Oceanka oo ku yaalo dhinacaas muxuu ahaa eastiga ah ama bariga, Arctic Ocean oo ku yaalo dhinaca waqooyiga. Sidoo kale Canada, saan horeyba usoo sheegnay, waxay leedahay shan gobol ayay leedahay. Shantii gobol waxay kaliyihiin no, the Northern Territories oo dhinac waqooyi ku yaalo, Atlantic Provinces oo dhinac bariga ku yaalo, Central Province, Central Canada oo ku taalo maxaa la dhihi jiray bartamaha Canada, the West Coast oo British Columbia ah oo dhinacaas muxuu aha galbeedka ku taalo, Prairie Provinces oo ayagana sidoo kale dhinaca galbeedka ku yaala, laakiin Prairie Provinces ayaa loo yaqaana. Caasimadda wadanka waxaa la yidhaahdaa Ottawa, waxayna ku taalaa Ottawa River ama muxuu ahaa webiga Ottawa ayay ku taalaa. It was chosen as the capital in 1857. Waxaa loo doortay in ay noqoto caasimadda wadanka 1857 by Queen Victoria. Queen Victoria, boqorad Victoria ayaa u doortay in ay Ottawa noqoto caasimadda wadanka. Queen Victoriana waxaa waaye the great great grandmother of Queen Elizabeth II. Queen Elizabeth ayeydii ayeeydeed ayeeydeedii dhashay waaye ayay ahayd. Sidoo kale muxuu ahaa Ottawa magaalada la yiraahdo waa magaalada afaraad ee ugu weyn Canada. Dabcan magaalada ugu weyn Canada waan baran doonaa insha Allahu tacaala. Canada saan horeyba usoo sheegnay, 10 provinces iyo three territories ayay leedahay, laakiin waxaa xusid mudan in province kaste ama territory kaste uu leeyahay caasimadiisa u gaarka ah. Canada populationka ku nool waa 34 milyan oo badankoodana ay degan yihiin magaalooyinka waaweyn. Marka guud ahaan informationkaas waxaa waa Canada guud ahaan ayay ku saabsan yihiin, laakiin waxaan hadda u gudbi doonaa, yani tafaasiil ayaan sii geli doonaa, information maaragta intaas kasii qoto dheer.
Regions, gobolladii saan horey baa usoo baranay, waa shantan. Atlantic Province aan ku bilowno. Waxaa ku yaalo afar provinces oo ku yaalo. Marka hal region waaye oo afar provinces ay ku yaalaan. Marka saan horeyba usoo sheegay, regionku wuu ka weyn yahay provinceska. Newfoundland and Labrador caasimadeeda waa St John's. Prince Edward Island caasimadeeda waa Charlottetown. Nova Scotia caasimadeeda waa Halifax. New Brunswick caasimadeeda waa Fredericton. Quebec haddaan central soo galno, waa Quebec iyo Ontario. Quebec caasimadeeda waa Quebec City. Ontario caasimadeeda waa Toronto. Marka iska ilaaliya, Ontario gobolkaas caasimadiisa ma ahan Ottawa. Ottawa waa caasimada wadanka oo dhan, sax. Caasimadaas oo muxuu ahaa Ottawa waxay ku taalla gobolkan Ontario, laakiin haddana gobolka waxaa caasimad u ah Toronto. Manitoba, Winnipeg waa caasimadeeda. Saskatchewan caasimadeeda waa Regina. Alberta caasimadeeda waa Edmonton. Saddexdaasna waxaa laisku yidhahdaa Prairie Provinces. West Coastka haddaan u gudubno, regionkan waxaa ku yaala un hal province oo la yidhaahdo British Columbia, caasimadeedan waa Victoria ee Vancouver ma ahan, iska ilaaliya. Northka haddii aan maaragtay dhinaca iyo waqooyiga u gudubno, territorieska aan gudubno, intaan hadda afartan aan soo sheegnay region, afartaas region kulli waa provinces, laakiin saddexdan soo socdo waa territories, hal region ayay ku yaalaan iyagana northka ah ama waqooyiga. Nunavut waa caasimadeeda Iqaluit. North West Territories caasimadeedana waa Yellowknife. Yukon Territory caasimadeeda waa Whitehorse. Marka tartiib waktigaaga qaado, videoga intaad joojisid, maxuu ahaa caasimadahaas intaad isleedahay ka baran kartid ka baro. Dabcan qof walba gobolka uu degan yahay ayaa horta number one u ah inuu barto. Haddaan horey usii galno marka Atlantic provinceski aan haddana waxaan usii gelaynaa muxuu ahaa province province iyo si guudna waan uga hadlaynaa again. Atlantic Canada's coasts and natural resources, including fishing, farming, forestry, and mining, have made these provinces an important part of Canada's history and development. Gobolkan Atlantic provincega la yiraahdo ee ku yaala xeebta waa gobol maxaan ku irahdaa caan ku ah natural resources, kheyraadka dabiiciga ah, sida kalluumeysiga, beeraha, keymaha iyo macdanta. Intaas shay oo maaragtay resources uu gobolkaas leeyahay ayaa wuxuu gobolkaas ka dhigay inuu noqdo gobolada ugu muhiimsan Canada, gaar ahaan dhinaca maxaan ku irahdaa taariikhda iyo dhinaca horumarka. Marka waa gobol aad iyo aad qani u ah. The Atlantic Ocean brings cool winters and cool humid summers. Markii Atlantic Oceanka ama baddan Atlantiga cimiladeedu waa muxuu ahaa markii la joogo winterka waa qabow, markii summerka la joogana waxa waaye waxay leedahay dhido sidoo kale qabow ah. Newfoundland and Labrador aan ka hadlayna marka gobolkii ugu horreeyay waa aan ka hadlayno. Most easterly point in North America and has its own time zone. Waxay ku taallaa cirifka bari ee North America, waqooyiga America, yacni Atlantic Oceanka meesha ugu dambeysa ayay ku taallaa, saan hadaaba khariidada kusoo aragnay. Sidoo kale waxay leedahay time zonekeeda ayada u gaarka ah, taasoo micnaheeda loola jeedo Newfoundland and Labrador muxuu ahaa waxay leeyihiin 30 daqiiqo extra ayay haystaan. Waxay caan ku tahay waa the oldest colony of the British Empire and a strategic prize in Canada's early history. Waa yacni meeshii ugu horeysay oo boqortooyada Ingiriiska ay tagto ayay ahayd. Dabcan saan horeyba usoo baranay, John Cabot meeshii uu tagayay waxay ahayd Newfoundland and Labrador ay ahayd 1497-dii. Marka mustacmaraadkii ugu horreeyey ama meelaha gumaysiga ugu horreeyey Ingiriiska uu ka bilaabay ayay ka mid ahayd. Saas daraadeed taariikh oo hore ayay leedahay Newfoundland and Labrador. The province has been known for its fisheries and coastal fishing village and distinct culture. Sidoo kale gobolkan wuxuu caan ku ahaa, lagu yaqaanaa kalluumeysiga iyo xeebaha laga kalluumeysto oo maaragtay ay ku teedsan yihiin muxuu ahaa xaafado yaryar. Sidoo kale wuxuu caan ku yahay dhaqamo kala duwan ayay caan ku tahay Newfoundland. Newfoundland Labrador halkaas uga baxnay, waxaan gelaynaa Prince Edward Island oo jasiirad ah, PEI a loo soo gaabiya.
Waa the smallest province, known for its beach, red soil and agriculture, especially potatoes. Gobolkan PEI la yidhaahdo waa gobolka ama provinciga ugu yar waaye Canada oo dhan. Sidoo kale waxay caan ku tahay xeebo qurux badan iyo waa cara gaduud, dhul beeraleyna ah. Dadka meeshaas degan waxay aada u beertaan baradhada. Sidoo kale PEI waa the place birth of Confederation, meesha ay dowladnimada kasoo bilaabatay ayay ahayd, and has one of the longest bridges in the world, the Confederation Bridge. Sidoo kale waxay leedahay, muxuu ahaa, buundada oo buundooyinka ugu dheer adduunka ka mid ah, oo dabcan ah buundada ugu dheer Canada ayay leedahay. Dabcan buundadaas waxay isku xirtaa PEI iyo New Brunswick ayay isku xirtaa. Marka waa buundo aad caan u ah, Confederation Bridge ayaa la yidhaahdaa. PEI ayadana intaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan hadda sii gelaynaa Nova Scotia. Nova Scotia provincigan wuxuu caan ku yahay, horta waa the most populous Atlantic province with a rich history as the gateway to Canada. Waa Atlantic province oo dhan markii laisu keeno gobolka ugu, muxuu ahaa, dadka badan waaye. Sidoo kale wuxuu maaragtay caan ku yahay taariikh qadiim ah oo maaragtay qani ayuu leeyahay, waana albaabka Canada laga soo galo. Known for the world's highest tides in the Bay of Fundy. Sidoo kale waxay caan ku tahay hirar maaragtay oo aad u dhaadheer, u waaweyn ayay leedahay meeshaas la yiraahdo Bay of Fundy. The province is linked to the shipbuilding, fisheries and shipping. Sidoo kale gobolka wuxuu caan ku yahay dhisidda maraakiibta iyo sidoo kale kalluumeysiga iyo shipping guud ahaan. Maaragtay dad waxaa waaye baddaas ka shaqaysta waaye. Nova Scotia has a long history of coal mining, forestry and agriculture. Sidoo kale waxay taariikh dheer u leedahay qodashada macdanta iyo keymo ayay leedahay iyo beero ayay caan ku tahay. Intaas waxaa sii dheer, there is also offshore oil and gas exploration. Sidoo kale mardhow waxaa laga helay shidaal iyo gaas ayaa laga helay. Waxaana laga helay offshore, yacni meel maaragtay xeebta ka yara fog oo gudaha badda ah ayaa laga helay. Marka Nova Scotia iyadan halkaas ayaan uga harnay. Waxaan ka hadlaynaa hadda New Brunswick. The province was founded by the Empire Loyalists. Gobolkan waxaa sidiisaba aasaasay Empire Loyalists. Dabcan taasna waxaan kusoo baranay historyga, waan garanaynaa. Waa dadkii, maxaan ku idhaahdaa, slaveryga kasoo cararayay Mareykanka ee yimid, maxaa la dhihi jiray, Canada ayaa la yidhaahdaa United Empire Loyalists. Sidoo kale gobolkan wuxuu leeyahay has the second largest river system on North America's Atlantic coastline, the St. John River System. Gobolkan sidoo kale wuxuu leeyahay webiga labaad ugu dheer North America Atlantic Coast, xeebta North America ee ku teedsan, muxuu ahaa, baddan Atlantica. Webigaasna waxaa la yidhahdaa St. John River System ayaa la yidhaahdaa. Marka waa webiga labaad ee ugu dheer Atlantic coastline. Gobolkan waxaa ku yaalo magaalo la yiraahdo Moncton, waana the principal Francophone Acadian center. Waxay xarun u tahay dadka francophoneka ah ee luuqada Faransiiska ku hadla oo Acadianka ah oo maaragtay ka tirsanaa gumeystayaasha, muxuu ah, Faransiiska ka tirsanaa ayaa aada u degan. Sidoo kale New Brunswick waxaa u gaar ah iyada in ay tahay gobolka keliya labada luuqad ee Englishka iyo Faransiiska ay officialka yihiin. Saddex meelood meel dadka gobolkaas degan waxa ay isticmaalaan luuqadda Faransiiska noloshooda guud ahaan, yani hadee shaqo ahaan le wax walbo luuqadaas ayay u adeegsadaan. Marka New Brunswick ayadana intaas ayaan uga gudbaynaa. New Brunswick weliba gaar ahaan inay bilingual, officially bilingual province inay tahay aad ayay muhiim u tahay inaan xooga saarno. Hadda waxaan u gudbaynaa Central, bartamaha Canada. More than half the people in Canada live in cities and towns near the Great Lakes and St. Lawrence River in the southern Quebec and Ontario, known as Central Canada. In ka badan 50% dadka Kanadiyaanka ah waxay ku nool yihiin magaalooyin, magaalooyinkaas oo ku yaalo Inta u dhexayso lagagan waaweyn oo Ontario ku yaalo iyo webigan maxaa la yirahdaa, St Lawrence la yiraahdo oo ku yaalo koonfurta Quebec. Marka areadaas oo dhan waxaa laisku yirahdaa Central Canada. Dadka Kanadiyaanka ah 50% inay ku nool yihiin Central Canada. Together, Ontario and Quebec produce more than three quarters of all Canadian manufactured goods. Marka Kanadiyaanka waxay soo saaraan oo dhan hadda afar meel u dhigtid, saddex meel oo kamid ah Quebec, Ontario keli ayaa soo saara. Marka gobolkan waxaa waaye xagga tira ahaan dad iyo xag wax soo saarba waa gobol maaragtay aad caan uga ah, muhiimna u ah. Marka waxaan uga hadlaynaa marka gobolkan hal hal aan uga hadlaynaa ama regionkan. Quebec, more than three quarters speak French as their first language. Afar meel markii loo dhigo dadka ku nool Quebec, saddex meel oo ka mid ah luuqadda koowaad ay ku hadlaan waa Faransiiska. Quebec is Canada's main producer of pulp and paper. Quebecna sidoo kale waxay caan ku tahay inay soo saarto xaashiyaha wax lagu qorto iyo sidoo kale saxarka. Largest producer of hydroelectricity. Sidoo kale Quebec waa gobolka ugu weyn Canada ee soo saaro korontada laga dhalay biyaha. Okay, Quebec waxaa ku yaala magaalo la yiraahdo Montreal, waana Canada's second largest city and the second largest mainly French speaking city in the world after Paris. Is famous for its cultural diversity. Quebec waxaa ku yaalo magaaladan la yirahdo Montreal. Magaaladan waa magaalada labaad ee ugu weyn Canada oo dhan. Sidoo kale waa magaalada labaad ee ugu ballaaran ee lagu hadlo luuqadda Faransiiska adduunka oo dhan, Paris dabadeed. Yani Paris ayaa ugu horeyso, waa magaalada ugu weyn ee kan adduunka oo dhan ee lagu hadlo luuqadda Faransiiska. Waxaa kusoo xigta Montreal. Sidoo kale Montreal waxay caan ku tahay cultural diversity, yani waxay leedahay dhaqamo oo muxuu ahaa kala duwan ayay leedahay, oo dadka ku nool yani dhaqamo kala duwan ayay kala yimaadeen. Central Canada ayaan weli ku jirnaa. Hadda waxaan ka hadlaynaa Ontario. Ontario, at more than 12 million, the people of Ontario make up more than one third of Canadians. Ontario keliya waxaa ku nool 12 milyan oo qof ayaa ku nool. Taas micnaheedu waxay tahay Kanadiyaanka oo dhan haddii saddex meel loo dhigo, meel ka mid ah ayaa Ontario keligeed ku nool. Marka waa gobol aada u weyn oo dad badan ay degan yihiin, populationkeeda aada u weyn yahay. Gobolkaas waxaa ku yaala Toronto magaalada la yiraahdo. Magaaladaasna waa the largest city in Canada, the country's main financial center. Waa magaalada ugu weyn Canada oo dhan. Sidoo kale waa, maxaan ku idhaahdaa, xarunta ganacsiga iyo, maxaan ku idhahdaa, maaliyadda ee wadanka oo dhan. Marka aad aad ayay muhiim u tahay Ontario. Many people work in the service or manufacturing industries, which produce a large percentage of Canada's exports. Dad badan oo maaragtay degan gobolkaas waxay ka shaqeeyaan service industryga iyo manufacturingka, adeeg warshadeynta ayay ka shaqeeyaan. Waxayna soo saaraan in badan oo ka mid ah waxyaabaha Kanadiyaanka ay muxuu ahaa dhoofiyaan. Ontario farmers raise dairy and beef cattle, poultry and vegetation and grain crops. Sidoo kale beeraleyda reer Ontario waxay soo saaraan waxyaabaha maaragtay oo dairy productska loo yaqaano, oo yogurtka iyo muxuu ahaa iyo wixii lamid oo caanaha laga sameeyey soo saaraan. Sidoo kale waxay soo saaraan hilibka, maxaan ku irahdaa, lo'da. Waxay soo saaraan sidoo kale poultryga ama muxuu ahaa digaaga iyo inta maaragtay digaaga ee dhasho, iyo vegetation, qudaar ayay soo saaraan, iyo grain crops, iyo waxay soo saaraan haruurka. Ontario is founded by United Empire Loyalists. Sidoo kale Ontario waxaa aasaasay United Loyalist ayaa saaray. With that, it has the largest French speaking population outside of Quebec. Inkastoo ay United Empire Loyalists ay gobolkaas aasaaseen, haddana dadka ku nool gobolkaas waxay ku hadlaan luuqadda Faransiiska ayay ku hadlaan, waana dadka ugu badan ee luuqad Faransiis ku hadlo Quebec markii laga tago. Yani Quebec ayaa ugu badan dadka Faransiiska ku hadlo, waxaa kusoo xigo Ontario. Marka waxaa laga yaabaa inaa isweydiiso Why loo leeyahay "with that it has been"? Yani United Loyalistska iyo Faransiiska maxay ku kala duwan yihiin? United Loyalistska waxay ahaayeen dad daacad u ah boqortooyada Ingiriiska oo taabacsan boqortooyada Ingiriiska. Marka waad fahmi kartaan, micnaha laba awoodaa jirtay. Midna waxay ahayd kuwa taageersan boqortooyada Ingiriiska, kuwana waxay ahayn kuwa boqortooyada Faransiiska taageersan. Marka gobolkan waxaa aasaasay dad boqortooyada Ingiriiska taageersan, laakiin saas ay tahay dad badan oo Faransiis ku hadlo ayaa ku nool. There are five Great Lakes located between Ontario and the United States. Waxaa ku yaala Ontario shan lake. Shantaas lakena waxay u dhexeeyaan Mareykanka iyo Ontario ayay u dhexeeyaan. Waxay kala yihiin Lake Ontario, Lake Erie, Lake Huron, Lake Michigan oo Mareykanka ku taalo, and Lake Superior. Lake Superior waa the largest fresh water lake in the world, yacni lagta ugu weyn adduunka oo biyo nadiif ah leh. Marka aaday muhiim u tahay Lake Superior. Hadda waxaan u gudbaynaa the Prairie Provinces, gobolada la yidhaahdo. Horaan usoo baray u baranay. Prairie Provinces waa Manitoba iyo Saskatchewan iyo Alberta. Saddexdaas waa saddexdaas. Marka waxay qani ku yihiin tamarta, sida yacni shidaalka iyo gaaska. Sidoo kale waxay goboladaas caan ku yihiin, waxay leeyihiin dhul oo ku wanaagsan, muxuu ahaa, in la beerto ama la abuurto ku wanaagsan adduunka oo dhan markii xitaa loo fiiriyo. Marka waa dhul aada muhiim u ah. Regionkan sidoo kale wuxuu caan ku yahay, the region is mostly dry with cold winters and hot summers. Gobolkan sidoo kale waa gobol qaleel ah oo qabow badan. Markii la joogo, muxuu ahaa, waqtiyada summerka la joogana waa aad ayuu summerkiisa u kulul yahay. Marka Prairie Provinces waxaan dhahnay rich in energy resources and some of the most fertile farmland in the world. Marka labadaas isku darsata Ilaah isugu daray. Ilaah wuxuu siiyey dhul qani ku ah, muxuu ahaa, shidaalka iyo gaaska. Sidoo kale Ilaah wuxuu siiyey dhul ku fiican beerashada. Marka gobolkaas aan hadda ka bilowno, Manitoba. Manitoba's economy is based on agriculture, mining and hydroelectricity power generation. Manitoba dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsan yahay dabcan beeraha ayuu ku tiirsan yahay, sidoo kale macdanta ayuu ku tiirsan yahay, iyo korontada laga dhaliyo biyaha. Intaasuu ku tiirsan yahay. The most famous street intersection in Canada is in Winnipeg. Waxaana loo yaqaanaa intersectionkaas Portage and Main. Manitoba gobolka la yiraahdo ama provincega la yiraahdo waxaa ku yaalo isgoys caana, waa isgoyskan oo la yiraahdo Portage and Main. Isgoyskaas wuxuu ku yaalaa magaalada caasimada u ah gobolkaas oo la yiraahdo Winnipeg. Wadadan ama isgoyskan aada u caan u yahay, waana isgoys aanan lahayn meel ay dadka ka gooyaan oo maaragtay pedestrianska loogu talagalay ma lahan. Dadka waxay maraan undergroundka ayay maraan. Marka goob aada caan u ah waaye Winnipeg. Sidoo kale waa gobol maaragtay dad kala duwan ay degan yihiin. Winnipeg's French Quarter, St. Boniface, has Western Canada's largest francophone community at 45,000. Waxaa degan dad luqad Faransiisa ku hadlo, dadkii ugu badnaa ee degan galbeedka Canada. Tiradoodana waxay dhan yihiin 45,000. Waxaan u malaynaya inaad la socotaan meelaha dadka Faransiiska ay ku badan yihiin. Kow waxaa number one ka ah Quebec ugu horeyso. Waxaan soo sheegnay inay ku xigto, maxaan ku irahdaa, Ontario. Waxaan soo sheegnay sidoo kale New Brunswick inay dad badan oo maaragtay luuqadaas ku hadla inay degan yihiin. Haddana waa kan Manitoba, ayagana intaas ayaa degan. Marka gobolada ugu muhiimsan waaye oo dadka Faransiiska ay degan yihiin. Manitoba is also an important center of Ukrainian culture, with 14% reporting Ukrainian origins and the largest Aboriginal population of any province at over 15%. Manitoba sidoo kale waxaa degan, maxaan ku irahdaa, dad badan oo Ukrainian ah, oo 14% dadka reer Manitoba waa Ukrainian asalkooda. Sidoo kale waa meesha ay ugu badan yihiin dadka Aboriginalka ah Canada oo dhan markii loo fiiriyo. Waxaana degan qiyaas ahaan gobolkaas in ka badan 15%. Marka dad badan oo waxaad ku arkaysaa oo Aboriginal ah ayaa gobolkaas aada u degan. Marka Manitoba intaas ayaan uga baxaynaa. Marka waxaa noo haray Saskatchewan iyo Alberta. Marka Saskatchewan hadda aan ku horumarno. Saskatchewan, once known as the bread basket of the world and the wheat province.
Saskatchewan gobolkan la yidhaahdo waxaa mar lagu magacaabi jiray salada cunada adduunka ayaa lagu magacaabi jiray, ama gobolka burka ayaa lagu magacaabaa sidoo kale. Marka waa gobol aada caan u ah, sida aad sawirada ka arki kartaanba, waa gobol aada caan ugu ah muxuu ahaa dhulbeereed oo aada u fiican uu leeyahay. Has 40% of the fertile land in Canada, is the country's largest producer of grains and oilseed. Saskatchewan waxaa ku yaalo dhul beereed ee dhulbeereedka ugu fiican Canada. 40% ee dhulka maaragtay ee ku wanaagsan waxbeerashada Canada oo dhan, 40% wuxuu ku yaalaa muxuu ahaa Saskatchewan. Marka 60% Canada oo dhan u qaybi. Marka Saskatchewan waxay caan ku tahay waa the largest producer of grains and oil seed, waa micnaha gobolka ugu weyn Canada oo dhan oo soo saaro haruurka iyo waxyaabaha saliidda laga sameeyo, uu ka mid yahay gabaldayahaas iyo canola muxuu ahaa oil, waxaasoo dhan gobolkaas uu caan ku yahay. Sidoo kale it's also boosts the world's richest deposits of uranium and potash used in fertilizer and produce oil and natural gas. Sidoo kale waxay leedahay keedka ugu badan oo uranium iyo potash adduunka oo dhan ayay leedahay. Uranium iyo potashkaasna waxaa loo isticmaalaa sidii bacrimin ayaa loo isticmaalaa, yani dhulka dhulbeereedka lagu bacrimiya. Sidoo kale saan horeyba usoo sheegnay, waxay leedahay yani gaaska dabiiciga ah iyo shidaalna way leedahay. Marka gobol waxaa waaye isku darsaday labadaas. Caasimadiisa Regina is home to the training academy of the Royal Canadian Mounted Police, RCMP. Macnaha caasimadan Regina la yiraahdo ee gobolka Saskatchewan waxaa ku yaalo xarunta tababarka RCMP ayaa ku yaalo. Marka yani waa gobol aad iyo aad maaragta muhiim u ah gobolkaas. Sidoo kale waxaa ku taalo magaalo la yiraahdo Saskatoon, waa the largest city, is the headquarters of mining industry and important educational research and technology center. Waxaa ku yaalo magaalo la yiraahdo Saskatoon. Magaaladaas waa magaalada ugu weyn gobolkan oo dhan Saskatchewan. Waxaana ku yaalo xarumaha wax soo saarka macdanta, xarumo kaloo aada muhiim u ah oo xagga maaragtay waxbarashada, xagga cilmi baarista iyo xagga teknolojiyada ayaa ku yaala. Marka waa magaalo aada muhiim u ah, laakiin ayada caasimadda maha, caasimadda waa Regina. Alberta marka waxay uga duwan tahay Saskatchewan iyo Manitoba, waa the most populous prairie province. Yani regionkan prairie provinceska markii la fiiriyo, muxuu provincega ugu dadka badan waa Alberta. The province and the world famous Lake Louise in the Rocky Mountains were both named after Prince Louise Caroline Alberta, fourth daughter of Queen Victoria. Macluumadan aad ay muhiim u tahay haddaa rabtid inaa ogaatid Alberta magacaas meeshuu ka yimid. Gobolkan waxaa ku yaalo dabcan Lake Louise oo caan ah oo Rocky Mountainska, buuraha Rocky Mountains ku taalo. Marka Lake Louise waa tanaa meeshaan quruxda badan waaye. Lake Louise iyo gobolka oo dhanba guud ahaan dabcan Princess Louise Caroline Alberta ayaa loogu magac daray, gabadhaas oo ayeeyo afaraad ay u ahayd Queen Victoria. Magaca Alberta magaceed markaa fiirsidaad ka dhex helaysaaba waa Princess Louise Caroline Alberta. So Louise waa Lake Louise lagtaas, Albertana hadda waa gobolkii oo dhan ayaa la yidhaahdaa. Marka magaca meeshaasuu ka yimid. Alberta is the largest producer of oil and gas, and the oil sands in the north are being developed as a major energy resource. Canada oo dhan markii loo fiiriyo, meesha ugu badan ee shidaalka iyo gaaska laga qodo wadanka oo dhan waa Alberta. Sidoo kale Alberta waqooyigeeda waxaa hadda maaragtay ka socdo sidoo kale oil sand laga soo saarayo carada, wuxuuna noqday major energy source, masdar muhiim u ah tamarta ee gobolkan laga soo saaro. Alberta has five national parks, including Banff National Park, established in 1885. Alberta waxaa ku yaalo shan goobood oo national parks ah oo ay kamid tahay Banff. Banffna waxaa la aasaasay 1885-tii. Marka waa meel aada qadiim u ah. The rugged Badlands house Some of the world's richest deposits of prehistoric fossils and dinosaur finds. Sidoo kale Alberta waxaa ku yaalo dhul oo aad iyo aad taariikh u leh. Dhulkaas waxaa qani ku yahay keedka taariikhdii hore, prehistoric fossils mar hore ahaa, oo ay kamid yihiin dinosaurka ayaa laga helay. Alberta is known for agriculture, especially for the vast cattle range that makes Canada one of the world's major beef producer. Alberta sidoo kale waxay caan ku tahay waa dhul beereed ayay leedahay. Dadkooda waxay dhaqdaan sidoo kale muxuu ahaa, lo-da ayay dhaqdaan, taas oo ka dhigtay Canada in ay noqoto wadamada soo saara hilibka lo-da kuwa ugu muhiimsan inay noqoto. Marka micnaheeda waxaa waaye Alberta sidoo kale waxay soo saartaa muxuu ahaa, hilibka lo-da ayay soo saartaa. Guud ahaan hadda waxaan maaragtay kasoo hadalnay Atlantic Province regions iyo sidoo kale waxaan ka hadalnay Prairie Province region. Atlantic Province region waxaa ku yaalo afar province ku yaalo. Afarta province waxay kala yihiin Newfoundland and Labrador, Nova Scotia, New Brunswick iyo Prince Edward Island. Prairie provinceskana waa Saskatchewan iyo Manitoba iyo Alberta. Central Canadana waan kasoo hadalnay oo ah Quebec iyo Ontario. Inta kaloo soo noo hartayna qeybta dambe ayaan ku dhamaystiri doonaa. Aad ayaad u mahadsantihiin, kheer badan ayaan idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fadlan la share garee asxaabtaada iyo qof kasta oo aad isleedahay wuu ka faa'iidaysan karaa. Fadlan subscribe saar si ay kuu soo gaaraan macluumaad ku saabsan kooraska iyo kuwa ku saabsan jinsiyadda Canada. Mahadsanidin.